بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس 22، السنة السادسة من الهجرة، غزواتها، إسلام ثمامة واعترافه. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeenii Khulaasa Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 48aad ee kitaabkeenna iyo sanad cusub oo ah sanadkii lixaad ee hijrada. Asanatu saadisa, sanadii lixaad ee hijrada. Asanatu saadisa min alhijra, sanadii lixaad ee hijradu. Ghasawaatuha, duulimaadyaalkii dhacay. Islaamu Thumaama, Thumaama oo islaamay ninka la yidhaahdo, wa ictiraafuhu, iyo Thumaamo oo qirtay dembigiisa qirtay. Fi sanati asaadisa, sanadii lixaad ee hijradu, xadathat, waxaa dhacday ghaswatu Bani Laxyaan, nimanka reer Bani Laxyaan la yidhahdo duulaankii weerarkii lagu qaaday. Liqadrihim, ballanburintoodii iyo hagardaamaday sameeyeen sababkeedii ayaana loogu duulay. Walam yakun, ma uusan dhicin, fiihaa ghaswatu Bani Laxyaan dhexdeedu xarbun, dagaal ma dhicin, li'annahum iyagu harabuu, way carareen oo buuraha iyo duurkay ku carareen. Nimanka la yidhaha reer Banu Laxyaan waa niman qisadooda ay aad iyo aad u xanuun badan tahay, axaadiis badan baanu ku soo marnay. Sababtana waxay ahayd nimankaasi nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu u diray nin la dhihi jiray Caasim, magaciisa la dhihi jiray Ibnu Thaabit, iyo 10 ruux oo isaga uu 10 ku ahaa. Xadiiskii waa taqaanaan. Culumaan u baahannahay, rasuulka Ilaahayow diintana baray dheheen nabiga sala allahu caleyh wasalam. Marka nimankii codsaday in culummo loo diro, 10 nin buu u diray oo macallimiin ah oo Caasim binu Thaabit uu hogaaminayey. Dabadeedna nimankan reer Bani Laxyaan baa dhexda u galay, ballanburyey sameeyeen, nimankii waa kii laayey. Qisadeedu aad iyadoo u faahfaahsan Jawaahir Bukhaari aan kusoo marnay. Waa kii dilay Caasim iyo dadkii la socday sagaalkii ninba. Dadka waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray cajiibka ah ee Khubayb Ibnu Cadiy, waa taqaanaa. Waa kii hataa jarjareen, silac bay u dileen. Caasim waa kii yidhi: "Ilaahayow gaal anigu, Ilaahayow anigoo nool gacantayda gacantiisa haygelinin, anigoo dhintayna yuusan itaabanin." Ilaahay uu baryo: "Ilaahayow rasuulka naga gaarsiiye fariintan." Waa kii yidhiyo muxuu ahaaye, markay dileen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga ilaaliyey. Bahasha leera shinnida ayaa ilaalisay oo jirkiisa way taaban waayeen, oo inay madaxa ka gooyaan oo isilciyaan bay rabeen, umayna suuragelin. Khubeeb iyo laba nin kale ayaa isu soo dhiibay, kadibna waa kuwii muxuu ahaaye intay wateen Maka ka iibsadeen, kadibna Maka lagu jarjaray. Khubeeb waa taqaanaan qisadiisa xanuunka badneed, "Falastu ubaali xiina uqtalu muslima", waanu soo marnay. Marka nimanka reer Banu Laxyaan nimankaasay ahaayeen ee raggii quraacda ahaa baabi'iyey. Dabadeedna nabiga sala allahu aleyh wasalam weerar buu ku qaaday, way kala carareen, kabteeda maaragtaa ka dhacday. Fi sanati saadisa min alhijra xadatat, waxaa dhacday ghaswatu Bani Laxyaan, nimanka reer Banu Laxyaan la yidhaahdo duulimaadkoodii baa dhacay. Sababta loogu duulayna waxay ahayd liqadrihim, ballanka baxoodii. Nabigu sala allahu alay wasalam 200 oo nin buu watay, kadibna way kala carareen oo ma uusan helin suubanuhu sala allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah. Wa fiiha, sanada dhexdeeda, xadatat, waxaa dhacday ghaswatu alghaaba, duulaanka la yidhaahdo ghaswatu alghaaba. Ghaabadu waa meel magaceeda, meel u dhexayso Maka iyo Madiina ay ahayd. Nabiga aaday calayhi salaatu wasalaam isagoo 500 oo nin la socdaan. Carab la kari waayey oo weerar ku soo qaadayay geela nabiga sala allahu caleyh wasalam ee addoolada ama irmaanka ah, niman weerar ku qaaday buu nabiga duulaan ku qaaday oo geelaas way dhaceen, ninna way dileen. Nabiga sala allahu caleyh wasalam markaa nimankaasi weerar buu ku qaaday. Waxaa jirtay nabiga sala allahu aleyh wasalam madaxweynahooda ama ra'iiskooda Oo la dhihi jiray Cuyaynatu bnu Xisnin, ninkii Riyaadu Saalixiinka aynu ku soo marnay ee cajiibka, hiya bna Alkhadaab dhahay. Inta Cumar bin Khadaab uu usoo galay buu yidhi: "Cumarow, cadaalad naguma xukuntid, wax weynna nama siisid." Waa ninkii ku dhahay oo Cumar intuu damcay inuu qoorta u jaro uu ka reebi jiray ninkii kale, muxuu ahaaye, saxaabigii wanaagsanaa. Ninkani waa ninkaas oo dhibka badnaay. Dood badan baana ka jirta inuu soo islaamay iyo muxuu ahaaye markii dambe iyo inuu gaalnimo ku dhintay. Markii hore waa uu soo islaamay, dabadeedna markuu nabiga sala Allahu aley wasalam geeriyooday ayuu diinta ka baxay oo nin nabinimo sheegtay buu raacay. Taariikh aada u dhib badan buu leeyay. Inuu soo islaamay bay culamo qaar sheegayaan, qaarna way ka gaabsanayaan ninkan iyo taariikhdiis. Mugdi badan baa ku jiray dhahan culummadu. Ninkan la yidhaha Cuyayna, nabiga sala Allahu caleyhi wasalam dhul buu siiyey, dhul buu siiyey, wuu soo dhoweeyey. Kadibna nicmadii iyo soo dhoweyntii buu ku gaaloobay in nin nabinimo sheegta nabiga gadaashiis uu raaco oo muslimiintu u dhibaatay uu bilaabay. Ninka marka odaygu ahaa buu ahaa ninka kani la dhihi jiray Cuyaynatun Xisnin. Taariikhdiisana mugdi badan baa ku jiro iyo meeshuu ku dambeeyey. Marka nabiga sala Allahu aley wasalam qoladaasi geela dhacday oo ninkan uu ka mid yahay oo dhibka geystay ayuu weerar ku qaaday. Wa fiiha, sanadaas dhexdeeda, xadahat waxaa dhacday ghaswat lghaaba. Kitaabku waa dee kitaab yaroo mukhtasar ah, shay walba fartu ku fiiq, waxba ka sheegi maayo. Wa fiiha xadahat waxaa dhacday ghaswat lghaaba, duurka. Ghaabada waxaa la meesha kaynta ah oo geedaha madaxas gashaday ay ku yaalaan baa lahaa. Kayntii duulaankeedii buu nabiga aaday oo dhacday. Xasalat fiiha, duulaanka dhexdiisa waxaa dhacay munaawashaatun, isku tuurtuur, xoogaa waxaa isku gegamay. Qutila fiiha, waxaa lagu dilay muslimun wa mushrikaani, hal qof oo muslim ah iyo laba nin oo gaalo ah ayaa lagu dilay. Iyadana dhib weyn kama dhicin. Geeliina waa laga soo riday oo dee qisada waa taqaanaa, dadkii lasoo qabtayna waa taqaanaanoo in la musmaaray. Wa fiiha, sanadaa dhexdeeda, xadahat waxaa dhacday ghaswatu Alxudaybiya, meesha la yidhahdo Xudaybiya, ceelka la yidhahdo, duulaankiisi baa dhacay. Ghaswa ma aynan ahayn midaani, waqca in la dhahaa fiican bay culummadu leeyihiin, maxaa yeelay nebigu duulaan uma soconine, nebigu cumruu u socday. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam afar jeerna wuu cumreystay, hal marna wuu xajiyey. Magacyadooda idinkaan idiin daynaya. Afar jeerna waa uu cumreystay, hal marna wuu xajiyey. Marka magacyadooda cumrooyinkaas iyo sanadahay kala ahaayeen insha Allahu tacaalaa idinkaan idiin daynaya. Hal mar buu xajiyey, xajkaas magaciisa iyo sanadku ahaa. Marka khaswo ma aheena, tani waxay ahayd safar nabigu uu u socday cumra ayaa loo diidayo, nabiga dhexdaa loo hor istaagay, waa la soo celiyey. Marka ghaswatulxudaybiya laiska yidhahdaa, laakiin duulaan ma ahan, dagaal ma dhicin, duulaanna nabigu uma soconin calayhi salaatu wasalaam. Xudaybiyana waa ceel u dhexeeyey Maka iyo Madiino, waa meesha nabiga laga soo celiyey. Walam yaxduth fiiha, dhexdeeda ma dhicin, xarbun, wax dagaal ah, xifdan, ilaalin la ilaalinaya darteeda, calaa xurumaati albeyti alxaraam, beytulxaraam ixtiraamkiisa iyo xurmadiisa ilaalin la ilaalinayo darteedii buu nabigu usoo laabtay oo dagaal ma dhicin. 1400 oo saxaabi baa nabiga la socotay. Nabigu markuu yidhi waanu noqonaynaa oo gaaladii ay u diideenoo ma soo geli kartid ay dhaheen, waa kii nabiga heshiis la qortay gaalada 10 qodob ka koobnaa. Waa tii saxaabadu ay diideen oo dhib badan ka dhacay. Cumarba ha u darnaado: "Rasuulka Ilaahayow, mi inagoo intan 1400 oo saxaabi a miyaan gaalo xunxun ayaan ka noqonayna aan ka cabsanaynaa? Hal bayuusan naga harin, aanu galno." Cumar waa la keri waayey maalinkaas, radia Allahu canhu ardaa. Nabiguna wuxuu lahaa: "War isdeji." Waa kii Abubakar u tagay. Abubakar oo nabiga la hadal: "Innagoo Ilaahayna badiyey 1400 oo nin ah, in gaaladan aanu ka noqono suuragal maahan." Abubakar: "War nabiga waxbuu ogyahay, anigoo nagu dilay, nabiga joog." Saxaabada markii la keri waayo, nabiga amarkiisa ay diideen, waa tii gabadhii magaceedu iyadan waan idiin daynayaa, xaasaskii nabiga sala alla ly salam gabarh ka mid ah ayuu nabigu u tagay. Markaasay aragtay isagoo nabiga murugsan oo walwalsan. Waa kii ku yidhi: "Saxaabadan in la halaagaan ka cabsanaya, ilaan amar nabi haddii la diiday waa la halaagsamaya. Talaan ku hayaay, taladeeda samee," bay tiri. "Oo maxaan yeelaa?" "Adigu hadigaad waddana gowrac, timahaadana xiiro, halkan ku xalaal noqo, qofna hala hadlin," bay tiri. Markuu nabiga sidii yeelayba, saxaabadii midiyaha isku dili gaarin iyo tooriyaha Sida nabiga ay u raacayeen, nin walba tintii buu xiirtay, hadigii meesha ku qalay, gabadhaasi madaxeedii baa Ilaahay ku badbaadiyey saxaabadaas oo 1400 oo ruux aha. Marka dumarku qiimahay leeyihiin iyo sharaftay leeyihiin baa laga qaadanaya. Gabadhaasoo talow Caaisha may ahayd, idinkaan idin daynaya. Wa fiiha sanadaa dhexdeeda xadatat waxaa dhacday ghaswat alxudaybiya, waa sanadkii lixaade. Walam yaxdud fiiha xarbun, wax dagaale ma dhicin, xifdan ilaalin la ilaalinayo calaa xurumaati albeyt alxaraam, Kacbada qiimaheedii sharafkeedii baa la ilaalinayo. Sidaasuu nabigu u noqday inuusan dhiig ku daadanin. Wa fii haadihi sanati, sanadan dhexdeeda, waa sanadkii lixaade, aslama waxaa soo islaamay Thumaamatu ninka la yidhaahdo Thumaamatu, sidaasaa saxa siduu u qoray, anigu iima saxno, Thumaamaatu waxbuu qoray. Thumaamatu bnu Uthaalin ninka la yidhaahdo, Thumaamatu bnu Uthaal ninka la yidhaahdo ayaa soo islaamay. Qiso dheer buu isna leeyahay ninkaasi. Waddadaa laga soo qafaashay ninkaasi, ciidan baa soo qabtay, nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabigu u oqoonsaday oo ninkaasi wuu islaamay. Markuu islaamay halkaa iyo Yaman buu aaday oo meeshuu ka soo jeeday ahaa. Makuu sii maray isagoo cumraysanayo, wuxuu muujistay islaamnimo maka ku muujistay. Markuu magaaladiisii waddankiisa Yaman uu tagay, mushrikiintii Qureysheed baa wuxuu u diidayba inay dhankaas usoo safraan. Ma jirto yidhi ilaad islaamtaan wax waddankayda galaas biyo laga siinaya mala. Ilaan marna waxay u safri jireen Quraysh xagga Yaman, marna xagga Shaam ay u safri jireen. Jidgooyo cunaqabateen buu ku sameeyey ilaa ay nabigu usoo dacwadaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa kala hadlay marka wuxuu yidhi bal iska dhaaf, waxaan waa intaas ay soo islaamaan, dhibka ka daa buu ku yidhi ninkan. Marka qiso dheer buu leeyahay oon hadda gelaynin, kutubta kan ka weyn baan ku gaari doonaa insha Allah. Wa fii haadihi sanati, sanadan dhexdeedu aslama soo islaamay Thumaamatu bnu Uthaal bacda an caamalahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu kula dhaqmay bimuntahaa makaarimi alakhlaaqi, dabeecadda mideeda fiican meesha ugu khatarsan buu nabiga kula dhaqmay. Waa kii masjidka lagu soo xiray, tiir baa lagu xiray masjidka dhexdiisa, waa taqaanaan. Nabigaa soo maray, salaamay, warniyo waran, ma islaamaysa? Maya, ma islaamayo. Nabigu hala dila ma dhihin, cunto fiican ha loo keeno, hala sharfuu yidhi. Haddana nabigaa soo maray sal ll slam maalinka, war maya, ma islaamaysa? Islaami maayo. Haddana nabigu hala dhaqaalayu yidhi. Mar kale haddana nabigu soo maray, warniyo ma islaamaysa? Islaami maayo. Mar walba amarka nabigu diiday. Erey cajiib uu isticmaalay, waa taqaanaan. Haddaad didishana Nebi Maxamedow, nin dhiig lahoo magac le baad dishay buu yidhi, oo khasaare maahan. Haddaad i badbaadisood i cafisana, nin qiimaha iyo abaalka loo galay garanayaan ahayo, nin sharaf le baad cafisay. Nabigu ku qoslo isaga tegay. Haddana wuu soo maray, warniyo ma islaamaysaa? Islaami maayo. Haddaad i dishana, nin qiimo le baad dishay, haddaad i cafisana, nin abaalka loo galay garan doonaad cafisay. 3 beri inay ahayd baan filaya markuu nabiga sidaasun dhahayay yuu yidhi inta aad loo dhaqaalin hala iska sii daayay, hala fasaxo yidhi ninkan. Waa la fasaxay. Intuu dhaqaaqay duurka iyo tog magaalada duleedkeeda u tagay, uu soo qabaystay, uu soo laabtay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul. Akhlaaqdii fiicneed oo nabiga kula dhaqmay buu ku islaamay. Maxaa yeelay nin muslimiinta baabiyey oo cadow ahaa oo gacan lagu soo dhigo haddana iska cafiyey, nabigii iyo madaxweynihii hortiis kule anigu islaami maayo, haddaad i dishana nin qiimo le baad dishay, haddaad i badbaadisana nin la badbaadiyo qiimo le baad badbaadisay dhahay. Runtii nabigu akhlaaqdii uu kula dhaqmay ayuu kusoo islaamay ninkaas. Wa bacda islaami muntaha makaarim alakhlaaq waxaa laga wadaa akhlaaq meeshii ugu dambeysay buu nabigu kula dhaqmay ay ku dhammaanaysay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dad badanoo soo islaami lahaa dabeecad xumidaynay la soo islaami laayihiin. Marka waa in akhlaaqda la wanaajiyo si gaalada islaamku soo galaan. Wa bacda islaamihi, ninkaas islaamidiisa kadib, qaala lirasuuli sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, yaa Muxamedu, Muxamedow, maa kaana muusan ahayn cala alardi dhulka korkiisa min wejin weji ma jirin abqada looga cara badan yahay ilaya aniga xaggayda min wejika wejigaada. Dhulkan Ilaahay u abuuray waxa dul saaran wejigaadan ugu nacbanaa buy, waa markaan gaalka ahay. Faqad xaqiiqe asbaxa wuu noqday wejuka wejigaada axabba alwujuuhi wejiyada midka loogu jeceyl badan yahay kulliha dhammaanteeda ilaya, haddana wejigaadan adduunkao dhan wejiyada saaran ugu jeclahay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana cala alardi dhulka dushiisa muusan ahayn min diinin diin abqada looga cara badan yahay ilaya xaggayda min diinika, inta diinoo dunida korkeeda ku sugan diintaadan ugu nacbanaa buy, waa markaan gaalka ahaa. Faqad asbaxa wuxuu noqday axaba diini kullihi ilay, diinoo dhanna maanta diintaadan ugu jeclahay.
Waa markuu soo islaamay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana min beledin, magaalo ma jirin, abqada ilaya, xaggeeda looga xanaaq badan yahay, min beledika, magaaladaada. Dhulku Ilaahay abuurayna magaalada Madiinaan ugu nacbanaa weyn oo magaaladaada ah. Faqad asbaxa, wuxuu noqday, axaba albilaadi ilaya, magaalooyinka oo dhan maanta iyadaan ugu jeclahay. Marka waxaad dareemaysaa islaamka siduu qofku u bedelaya, daqiiqad buu qofka isku bedelaya. As'ilatun, su-aalooyin. Mataa xadathad, goormay dhacday ghaswatu Bani Laxyaan? Goormay dhacday? Sanadkii lixaaday dhacday, markay laayeen raggii quraad ahaa, ay weliba silciyeen oo ballanta oga baxeen. Mataa xadathad, goormay dhacday ghaswatu alghaaba? Isla sanadkaas lixaad bay dhacday. Mataa xadathad ghaswatu alxudaybiya? Sulxu lxudaybiya bay ku magac dheer tahay. Heshiiskii Xudaybiya goormuu dhacay? Sanadkii lixaad ee hijrada. Man aslama, yaa islaamay, fii hadihi sana, sanadkan yaa islaamay? Thumaama ayaa islaamay. Maada qaala lirasuuli sala allahu aleyh wasalama bacda islaamih? Markuu islaamay kadib nabigu muxuu ku yidhi? Wejigaadan ugu nacbanaan jiray wujuuhda adduunka ku sugan, laakiin hadda wejigaadan ugu jeclahay. Diinkaadan ugu nacbanaan jiray inta diimanahoo jirto, haddana kaadaan ugu jeclahay. Inta Ilaahay uu abuuray dhulkan adiga aad ku noosho Madiinaan ugu nacbanaa, haddana iyadaan ugu jeclay. Ereyadoo isagoo soo marnay. Addarsu athalith walcishruun intaas haynoo joogo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu xaqana waafajiyo, naguna irsaaqo nabiga jaceylkiisa iyo sunnadiisanu raacno. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.